Maxamed Samiim waa nin Indiyaan ah. Asagii xaaskiisa waxay aad ula murugsan yihiin gabadhooda Caaliye ah oo miisaankeeda uu kordhay. Gabadhan yar waxaa lagu magacaabaa Caaliya. Qoyskani waa qoys muslimiin ah oo ka soo jeeda dalka Indiya. Gabadhooda waxaa ka horreysay gabarh kale oo ay dhaleen, gabadhaasi oo markii dambe dhimatay cayilkii markuu ka batay kadib. Gabadhooda hadda lagu magacaabo Caaliya waa 10 bilood jir, miisaankeedana wuxuu la egyahay 18 kiilo oo garaam. Waxay ku miisaan tahay cunug 7 sano jir ah. Taasi ayaa murug ku haysa qoyskan Maxamed Samiim iyo weliba xaaskiisa. Maxamed Samiim subaxdii caadiyan shaqada ayuu aadaa, habeenkii fiidkii ayuuna ka yimaadaa. Waxaa jira wiil kale oo ay dhaleen oo 5 jir ah. Waxay laayihiin wiilkaasi lacagtii ay ku geen lahaayeen iskuulka. Talow odayga wuu shaqeeyaa, shaqadiisana way ballaaran tahay marka aad fiiriso, maxaa yeelay waa nin subaxdii shaqo u kalahaa, habeenkii fiidkana shaqada ka yimaada. Maxay tahay sababta ay wiilkooda lacagta ay ugu waayeen ee iskuulka ay ku geeyaan? Gabadhooda Caaliye ah ayaa waxay cuntaa raashin aad u fara badan. Waxay cuntaa subaxdii 2 xabo oo jabaati ah, bariis iyo weliba rooti. Habeenkiina waxay cabtaa 2 liitar oo caano ah. Hooyadood iyo aabbaheed waxay sheegeen in ay u baahan tahay habeenkii inay cabto ilaa iyo 5 liitar oo caano ah, laakiin ayaga ayaa u diidayo, ayagoo ka baqaya cayilka ay maanta cayilan tahay cayil ka sii daran in ay cayisho. Gabadhan ayaa raashinka kala goynin oo qado iyo quraac iyo casho keliya ma cunto, wakhtiyo aad u dheer ayay cuntaa. Caanaha ay cabaysana waxaad moodaa in uu ku filan yahay reerka oo dhan. Waa reer aad u ballaaran oo 10 ruux ka koobna. Caanaha ay cabaan ayay cabtaa. Soomaalidoo kale markaan fiirino qoyska qoyskan la mid ah ayaa laga yaabaa odayga iyo habarta iyo ilmaha dhanba inay 2 liitar oo caana ay cabaan, laakiin ayada 2dii liitar caanaha kuma filno oo waxay doonaysaa 5 liitar in ay cabto. Raashinkan tirada badan oo gabadhan 10-ka bilood jirta ay cunayso markaad fiiriso ma ahan wax caafimaad ah ee waa wax cudur ah oo dadka qaarkood ku dhaca, maxaa yeelay si xaddhaafa ayay raashinka u cuntaa oo cunuga yar oo da'deedoo kaleeta wixii ku filnaa wax ka badan ayay cunaysaa. Sidoo kale cayilkeedana wuu siyaaday maalinba maalinta kasii dambaysa. Isbitaallada deegaankooda ku yaallo ayay geeyeen si ay ula tacaalaan gabadhooda, ayagoo ka cabsi qaba inay ka dhimato sidii gabadhii hore ay cayil dartiis ay uga dhimatay. Isbitaalladana way ka daashay sidii ay hooyadeed isbitaalba isbitaal ay ugu geenaysay. Markii dambe dadweynaha iyo hay-adaha samafalka ayay ka codsadeen in garab la siiyo. Xoogaa qarash ah ayaa loo aruuriyey Maxamed Samiim, taasi oo u sahashay isbitaalka ku yaala caasimadda Indiya ee New Delhi inuu gabadhiisa geeyo. Dhakhtarka New Delhi ay u tageen oo loogu tilmaamay gabadhan inuu wax ka qaban karo, waa uu la tacaalay, laakiinse sidii la rabay waxba uguma qaban. Gabadhani waa gabar maalinba maalinta ka dambaysa sii cayilaysa. Adduunka qofba wax baa lagu imtixaamaa. Maxamed Samiim iyo qoyskiisa waxay ku imtixaaman yihiin Caaliya iyo sidii ay u caatayn lahaayeen. Qoysas badan oo waxaa jira carruur u joogto, carruurtaasi oo caato ah oo jecel carruurtooda in ay cayilaan. Way la daaleen, wayna la daalaadhaceen sidii ay carruurtooda u cayilin lahaayeen, raashin fiican iyo nafaqo iyo fitamiin ay u siin lahaayeen. Ilaa iyo iminkana ma cayilna, laakiin qoyskan gabadhooda cayil ayay maaro uga la'yihiin, ayagoo doonayo in ay caateeyaan. Qofba dhinac ayuu u batay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan janalka sabskrayb inoo saar, isla markaasina la garay. Waa ku mahadsantihiin daawashada fideogan.